Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Suufi, wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta ee xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay, isla markaasina uu sheegay heshiiska iskaashiga badda ee Qaahira iyo Muqdisho muxuu Somaliland uga dhigan yahay. Haddaba qoraalkan uu soo saaray Cabdiweli Cabdulaahi Suufi oo ciwaanka uga dhigay heshiiska iskaashiga badda ee Qaahira iyo Muqdisho muxuu Somaliland uga dhigan yahay, ayaa waxa uu ku sheegay in Masar iyo Turkiga oo cadow ku ah jiritaanka Somaliland ay doonayaan inay wiiqaan ganacsiga ka socda dekedda Berbera oo halbowlo u ah dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiweli Cabdulaahi Suufi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Somaliland ay xoojiso xidhiidhka diblomaasiyaed iyo iskaashiga ay la leedahay Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo waddamo kale, si ay saaxiibadaasi ay u kasbato sidii looga hortegi lahaa heshiiska ay wada galeen Qaahira iyo Muqdisho. Haddaba qoraalkan uu soo saaray Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Suufi ayaa waxa uu ku bilaabay: Golaha wasiirada ee Muqdisho ayaa shalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii toddobaad 2026-ka waxay ansixiyeen heshiis is-afgarad oo ay kala saxeexdeen Soomaaliya iyo Masar. Sida labada dhinac ay sheegeen, heshiiskaasi waxa uu ku saabsan yahay maamulka badda iyo gaadiidka mara, horumarinta dekedaha iyo tababaro farsamo oo laisweydaarsanayo. Qoraalkiisa Cabdiweli Cabdulaahi Suufi waxa uu ku sii yidhi: heshiiskaasi waxa uu u muuqdaa in uu yahay mid ganacsi iyo farsamo, hase yeeshee markaad aad ugu fiirsato waxa kuu soo baxaysa in ujeeddada laga leeyahay ay ka ballaadhan tahay, isla markaasina la doonayo in Somaliland la saaro culays diblomaasiyeed iyo mid siyaasadeed oo lagu hor istaagayo danaha istaraatiijiyeed ee Somaliland. Haddaba Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Suufi waxa uu sheegay in heshiiska MOU-ga ah ay wada galeen Qaahira iyo Muqdisho waxa uu keeni karaa. Waxa uu ku bilaabay: 1, maamulka badaha Somaliland oo la farageliyo. Heshiiskaasi waa iskuday kale oo xukuumadda Muqdisho ku doonayso, ayaa uu sheegay Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Suufi, inay ku soo farageliso biyaha badda, xeebaha, dekedaha iyo khayraadka badaha ee Somaliland leedahay, iyadoo adeegsanaysa, ayaa uu tilmaamay, waddamo kale. Waxaa jira heshiisyo hore ay Soomaaliya la gashay Turkiga oo lagu magac daray difaaca iyo maamulka badda. Sidaasay u muuqataa labada heshiis waa isku ujeeddo. 2, duulaanka ku socda Berbera, Masar iyo Turkiga oo cadow ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Suufi qoraalkiisa ku sheegay in ay doonayaan inay wiiqaan ganacsiga ka socda dekedda Berbera oo halbowle u ah dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Suufi waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu ku qotamo tartanka badda cas iyo Gacanka Cadmeed. Heshiiskaasi waxa uu qayb ka yahay, ayaa uu sheegay, tartanka sii xoogaysanaya ee ka jira badda cas iyo Gacanka Cadmeed oo ah marin istaraatiiji ah oo saameyn weyn ku leh ganacsiga adduunka, Somalilandna ay kaga taallo goob istaraatiijiyeed oo saameyn weyn ku leh dunida. 4, hirgelinta danaha isbahaysiga ka dhan ah Somaliland. Isbahaysigaasi oo ka kooban Soomaaliya, Turkiga, Masar iyo waddamo kale ayaa ujeeddada ugu weyn ay u socdaan ay tahay inay Somaliland go'doon la geliyo, gaar ahaan dhinaca badda, si culays loo saaro xeebaha iyo dekedaha Somaliland ay leedahay. Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Suufi waxa uu qoraalkiisan ku soo afmeeray jawaabta looga baahan yahay Somaliland, waxaana uu sheegay in jawaabta Somaliland ay kaga jawaabayso arrintani waa inay adkayso, isla markaana ay xoojiso xidhiidhka diblomaasiyeed iyo iskaashi ay la leedahay waddamada Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya iyo waddamada kale ay saaxiibada yihiin, awooddana la saaro sidii looga gaashaaman lahaa duulaannada kala duwan ee dalkeenna ku soo socda. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkii uu soo saaray Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Suufi, wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta ee xukuumaddii Muuse Biixi, islamarkaasina ah siyaasi culus oo inta badan falaqeeya, qodob qodobna u dul istaaga sidii Somaliland cadaawadda ay Soomaaliya u muujinaysa ee xulafada ugu samaysanaysa looga hortegi lahaa. Qoraalkiisaasna waxa uu ciwaan uga dhigay heshiiska iskaashiga badda ee Qaahira iyo Muqdisho muxuu Somaliland uga dhigan yahay, waxaana uu soo jeediyey in Somaliland saaxiibadeeda caalamiga ee ugu horraysa Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay la kaashato si ay uga hortegi lahayd isbahaysiga cusub ee Soomaaliya samaysatay ee ah Turkiga iyo sidoo kale Masar.